Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 15-ka bisha shanaad. Qodobada aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxaa kasoo kordhay dagaaladii ka soconayey marinka Rafax, gaar ahaan bariga Jabaliya iyo sidoo kaleeto Al Zaytuun? Khuburadase ilaa iyo hadda sidee u falanqeynayaan dagaaladan, maxayse ka yiraahdeen oo la filan karaa maalmaha inugu soo wajahan? Intaasi waxaa raaci doonaa: Xamaas waxay sheegeen maxaabiista ay gacanta ku hayaan iftiin ma arki doonaan. Maxay ula jeedaan? Maxayse Xamaas u qorsheeyeen maxaabiista ay gacanta ku hayeen tan iyo 7-dii Oktoobar? Dagaalkii ugu qaraaraa oo maalmaha inugu soo wajahan, haddii waxba aanu isbedelin, la filayo inuu ka dhex qaraxo Masar iyo Israa'iil. Safaaradaha ayaa la kala qaadan doonaa. Haddaba maxaa ka kala soconaya Talaabiib iyo Qaahira? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa eebweyne haddii uu raalli ka noqdo. Igu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-ta ii saar muuqaalka iminka aad daawanayso, like-ta ha ka ilaabin. Wararka dagaalada waan usoo laaban doonaa. Warar aan dagaal sidoo kale sidaas uga fogeyn aan isla fiirino, oo ah khilaafka Masaarida iyo Israa'iil. Haddaba wargeyska Wall Street Journal oo dalka Maraykanka ka soo baxa waxa uu leeyahay Masaaridu waxay ka taxadarayaan inay qaadaan tallaabo ka caraysiin karaya Israa'iil, taas oo ah waxa ay Masaaridu ay ka shaqeynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Sababtu iyagu waxay ka caraysan yihiin waa Masaaridee weerarka lagu qaaday magaalada Rafax. Mas-uuliyiinta dowladda Masar ayaa la sheegay inay doonayaan ama ay ka fakarayaan inay hoos u dhigaan xiriirka diblomaasiyadeed oo ay la leeyihiin ciidanka Israa'iil. Waxaa kale oo lagu waramayaa inay qorsheynayaan inay soo saaraan safiirka Masar u jooga magaalada Talaabiib. Marka la eego hoos u dhaca weyn ee ku yimid xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac ayaana arrintan sabab u ah. Kadib markii ciidanka Israa'iil ay weerar ku qaadeen maalintii Isniinta toddobaadkii hore magaalada Rafax, wargeysku wuxuu leeyahay xiisada diblomaasiyadeed ee labada dhinac aad ay sare ugu kacday. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiinta dowladda Masar lagu waramayaa in ay bilaabeen kulamo kala duwan oo arrimahan ay kaga areensanayaan, iyaga oo doonaya inay qaataan go-aanka kama dambaysta ah, maadaama ciidanka Israa'iil aanay dheg jalaq u siinin hadaladii kala duwanaa ee kasoo yeerayay dhankaasi iyo dowladda Masar, kuna saabsan in marnaba weerar aan lagu qaadin magaalada Rafax. Dagaalka adag ee ka soconaya magaalada Gaza wuxuu galay maalinkii 201 iyo waa 222aad, waxaana dagaalkan uu u muuqanaya inuu soo laba kacliyey kadib muddo bilooyin ah oo dagaalka uu ahaa mid goosgoos ah. Waxaad xasuusataan warkeenii aan idinla wadaagay saacadihii lasoo dhaafay in Masar ay diideen in howlgal ka dhaco marinka Rafax. Sidoo kaleetana waxay sheegeen inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen Israa'iil, gaar ahaan Rafax. Taasina waxay horseeday in si kumeel gaar ah uu u joogsado ama uu hakad u galo gargaarkii reer Falastiin ay ka heli jireen marinka Rafax, oo ah meesha keliya oo ay ka quudan jireen. Waa hagaag, waan usoo laaban doonaa arrimaha Rafax. Markana aan isla fiirino qodobkan xiga. Ururka iska caabinta ah ee Xamaas waxay sheegeen in maxaabiista ay gacanta ku hayaan wax iftiin ah ama nal ah inaanay arki doonin inta militariga Israa'iil ay howlgalka iyo dagaalada ay ka fulinayaan weli gudaha marinka Gaza iyo si guud dhulka Falastiiniyiinta. Sami Abu Zuhri nin la yiraahdo oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee dhaqdhaqaaqan ayaa wuxuu sheegay in ay dalbanayaan in la fuliyo heshiiskoodii maalmo ka hor ay qalinka ku duugeen oo ay aqbaleen, micnaha in dagaalka marinka Gaza la joojiyo. Waxaana uu intaasi ku daray maxaabiis qaab kale oo lagu soo fasixi karo ama ay banaanka ku imaan karaan ma jirto, ayuu yiri. Wagaag saaxiib yaal, markana aan isla fiirina marka dagaaladii ugu dambeeyey iyo saddexda goob oo ay dagaaladu ka socdeen maxaa kasoo kordhay. Si aan u ogaano, ciidanka gumaystuhu laba aag ayay ka weerareen mar kaley saacadihii lasoo dhaafay xerada Jabaaliya. Dhinac waa dhanka waqooyi ee magaalada Gaza.
Oo ku dhow barta kontarool ee ciidanka Israa'iil ay saldhiganayeen oo dhanka Beyd Xanuun. Halkaas ayay kasoo galeen si ay xerada Jabaaliya ay u aadaan. Kaartada ay adeegsadeen iyo xoogga iska cabinta ee Falastiiniyiinta kaartada ay iyaguna isticmaaleenna waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan isku dayeen dhanka kale inay kasoo galaan, sida falaartaba aad ka arki kartaan, ciidanka gumaystaha inay dhanka Jabaaliya ay kasoo galaan ayay isku dayeen deegaanka lagu magacaabo Maflisiin ama Maqlisiin. Markii ay halkaas ay ka weerarayeen marka waxay isticmaaleen farsamo la yaab leh. Farsamadaas way u shaqayn weyday. Aan soo dhaweyna marka ciidankii Israa'iil markii labadaas aag ay kasoo weerareen dhankaas iyo xerada Jabaaliya, waxay isku dayeen deegaanka Naxow lagu magacaabo iyo madrasada UNRWA lagu magacaabo inay haddana ay isku dayaan in labadaas albaab ay ka galaan xerada Jabaaliya, maadaama block A iyo block B iyo block 4 intabay u shaqeyn waayeen oo dhinaca kale ayay isku dayeen inay kasoo galaan, way u suurageli waysay. Halkan ayay marka damceen inay weerar ka qaadaan, laakiin iskuulka UNRWA oo ay dad badan oo shacab ah degan yihiin gantaale ay ku garaaceen. Dad badan oo shacab ah ayaa halkaas maanta ku dhintay. Waxayna isku dayeen mar kale inay aagagan, maadaama ay duqeeyeen, ay taangiyada dhanka dhulka ah ay geliyaan, taangiyadaas oo ay doonayeen inay ku go'doomiyaan xerada Jabaaliya, iyaga oo dhanka kale kasoo maray waddada Salaaxudiin. Taangiyadaas marka inta aysan u diran xerada Jabaaliya, waxay iska hormariyeen qaar ka mida baldoosyarada wax burburiya ee nooca D9 loo yaqaano, laakiin baldoorsaradii ayaaba la burburiyey oo xoogaga Falastiiniyiinta waxay ku dhufteen gantaalka Alyaasiin 105. Halkaasna waxaa lagu gubay tiro gaadiidkaas ka mid ah oo wararkeenii hore ayaan muuqaal ka turjumayey aan idinla wadaagay. Kadibna marka taangiyadii halkaas soo aaday nooqa Merkava loo yaqaano ayay mar kale xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay gantaalo ku garaaceen. Kadib maxaa dhacay marka? Ciidanka Israa'iil waxay ku khasbanaadeen dib u garasho inay sameeyaan. Halkanna way ka geli waayeen mar kale, xoogaguna jilbahoodu way aasteen. Khasaarihii ciidanka Israa'iil kasoo gaaray agagaarka madrasada UNRWA lagu magacaabo ama iskuulka UNRWA waxa uu sababay in lasoo kiciyo qaar ka mid a diyaaradaha helicopteriska ee Israa'iil si halkaas dhaawacyada looga daabulo. Dhaawacyadiina waa lasoo qaaday, waxaana la sheegay in la geeyey dhankaasi iyo Talaabiib si halkaas loogu daabeeyo, halka wararka qaarna ay sheegayaan in la geeyey magaalada Qudus qaybta iyagu ay maamulaan. Marka dagaalka ugu adag dhankan ayuu maanta aaday oo dhinaca kale waa la iskala soo tegey. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintana waxay taagan yihiin suuragal ma ahan in halkan ay ka gudbaan taangiyada dagaal, iyaga oo doonaya inay ku guuleystaan go'doominta ay go'doominayaan xerada Jabaaliya. Wararka qaar waxay leeyihiin marka oo telefishinka Aljaziira wuxuu daabacayaa in tan iyo 27-kii Oktoobar, markii ciidanka Israa'iil weerar dhanka dhulka ay ku qaadeen xeradan, in maanta ay ahayd markoodii ugu adkeed oo ay isku dayaan inay halkan gudaha ay u galaan. 27-kii Oktoobar way dul mareen oo dhanka kale ayay u gudbeen, sababtoo ah istaraatiijiyad fiican kuma ay socon. Hadda maadaama xog ay haysteen, waxay isku dayeen inay halkan si awood ah ay ku galaan, laakiin way u suurageli weyday sida ay warbaahintu baahinayaan. Jabaaliya maanta sidaas ayay wax uga dhaceen. Khasaaraha kasoo gaaray ciidanka Israa'iil iyo gawaarida laga gubay iyo hadalka Xamaas ay kasoo saareenna waan idinla wadaagi doonaa. Marka waxaan doonayaa inaan isla aadno dhankaasi iyo koonfurta magaalada, si gaar ahaaneed xaafadda lagu magacaabo Al Zaytuun. Xaafadan waa aagga kale oo sida weyn loogu dagaalamayo, waana agagaarka halka sida weyn loo yaqaano Shujaaciya la yiraahdo, halkaas oo muddo badan lagu dagaalamayay ciidanka Israa'iil. Falaartan buluugga ah ee aad arkaysaan ee dhexda ka jaran waa halka loo yaqaano marinka Netzarim. Marinkan waa marinka ciidanka Israa'iil ay isku dayeen inay saldhigtaan oo ay ku kala qaybiyaan koonfurta iyo waqooyiga magaalada. Halkan ayay doonayeen inay saldhigtaan oo ay wax weliba oo labada dhinac u kala gudbaya inay la socdaan. Laakiin xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta arrinta way kasoo horjeesteen oo Netzarim casharada loogu dhigay ciidanka gumaystaha waa la wada xasuustaa. Marka xaafadda Al Zaytuun la joogo, dagaalka ugu adag wuxuu ka dhacay halka midabka cas la saaray oo ah waddada 8aad iyo waddada 10aad, waana labada goobood oo si weyn loogu dagaalamay, ciidanka Israa'iilna ay khasaaraha xooggan kala kulmeen xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta.
Laakiin maanta waxaa soo kordhay in dagaalkii uu ku baahay aag kale oo ka tirsan isla Shujaaciya dhankeeda dambe, halka loo yaqaano Jixrudiin. Halkaas ayay ciidanka Israa'iil doonayeen inay isku dhiririyaan, xoogga iska cabinta ee Falastiiniyiintana ay kula dagaalameen. Dhanka Rafax marka aan soo aadno, marka waa aagga saddexaad ee sida weyn loogu dagaalamayo. Dhanka Rafax dagaalka ugu adag wuxuu ka dhacayaa halka loo yaqaano wadada Georgia, wadadaas oo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay u diidan yihiin ciidanka Israa'iil inay kasoo gudbaan dhanka iyo Rafax. Sidaas oo ay tahayna, saddex goobood oo kala duwan ayay ciidanka Xamaas ay gantaalo ay ku garaacayaan, weliba hubiyaasha. Ciidanka waxay isku dayayaan inay halkan ka gudbaan oo ah barta control ee la yiraahdo Krim Abu Salim, iyagoo doonaya inay saldhigtaan barta control ee magaalada Rafax, halkaas oo isku ballaarinayaan. Laakiin dagaalka ugu adag ayay xooga iska cabinta ee Falastiiniyiinta kala kulmayaan tan iyo Isniintii toddobaadkii lasoo dhaafay. Laakiin saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ayaa halkan dagaalka ugu adag uu ka dhacaya. Marka saaxiibayaal, xaaladdu saddexdaas meel oo ay dagaaladu ka dhacayeen sidaas ayay kala marayaan, ama xaalka halkaas ayay wax marayaan. Waa hagaag. Alduweyri ayaa arrintan ka hadlay. Marka Faiz Alduweyri waa taqaanaan, waa ninka khabiirka military, sidoo kaleetana istaraatiijiyadda ah oo u warama Aljazeera. Wuxuu leeyahay garabka Alqasaam oo ah mid ka mid a garabyada ururka iska caabinta ee Xamaas hadda xoog ma helayaan ka gadaal markii ay dagaalada ku guuldareysteen, sida militariga Israel ay sheegayaan. Taasi bedelkeeda wuxuu leeyahay ciidankan ama Alqasaam dib u abaabul ayay sameynayeen oo ma ahayn rag guuldaraystay oo hadda xoog helaya ma ah buu yidhi. Waa rag dagaalka weli waday, waayo 7 bilood dagaalka kumaanay fashilmin oo weli dagaalka waa ay wadeen. Sidaasi daraaddeed xoogagan iyo abaabulkan hadda la arkayo, wuxuu leeyahay, waxa uu sabab ah inay dib u habeyn iyo dib isu abaabul in ay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed loo arkayo xoogag hor leh iyo awood cusub inay la soo baxeen. Aldubayri wuxuu intaasi ku daray in militariga Israel ay u muuqdaan inay ciidamo hor leh iyo iyaga xitaa dib u habeyn kale inay isku sameyn doonaan maalmaha soo socdo, dagaal aad u kharaarna la filan karo, kuwa ka daran, dagaal ka daran kuwii horay u socday, gaar ahaan bilihii lasoo dhaafay. Wagaag, waan sugi doonnaa. Halkan adiguna isha ku hay si akhbaaraadkaas iyo kuwo kaleba aad u heshaan. Intaasi ka hore, nabadi.